Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, qosol beena, fool wada qayaxan, qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay, qabarna hooseeyo, maanaa lay qarshaa midiyo laygu qali doono. Dadka maanta dowladdan ka taliya waan uga aqoon badnahay, waana uga experience badnahay dowladnimada. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud saddex xisbi buu oggolaaday. Bacdashida watacab kolkii la yidhi laba xisbi shaqayn mayso, saddexda xisbi baan idinka warramayaa. Xisbi waa UDP, waa kiisa. Xisbina Xamsaa yeelanaya, ra'iisul wasaaraha. Xisbina waxaa yeelanaya Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka. Nin moogi, nin moogi ha ogaado. Ma laga yeelayaa? Ma aqaan. Suuragal mau tahay dalka? Maya. Laakiin aragtidayda fog ee aan ka leeyahay siyaasadda, masaalix ama dan, waxay ileedahay sidaa aan idiin sheegay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliya waa burbur, waxayna u dhaqaaqday waddadii qabiilka. Reer waliba maamul buu samaystay ku salaysan qoladiisii. Ma aqbalayaan afarta cutub ee uu madaxweynuhu baarlamaanka geeyey? Ma aqbalayaan saddexdii xisbi jijin baan ka dhigayoo waa dowladdayda? Ma aqbalayaan? Mase tahay wax isu soo celinaya dalkan kala dhaqaaqay? Maya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan arkayey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Raila Odinga oo shir albaabadu u xidhan yihiin galay. Waxa ay ka wada hadlayaan wax kale maahae, Raila Odinga wuxuu leeyahay codkii isii Midowga Afrika. Madaxweynuhuna wuxuu ka siisanayaa sovereignty-ga, territory-ga, midnimada Soomaaliya inaadan waxba u geysan. Waa dhab, waa wax, waa kala gadasho. Maxaa yeelay Raila Odinga ayaa lagu tuhmayay inuu yidhaahdo gobollada waqooyi waa go'een. Markaa halkaa Fuusiye Xaaji Aadanoo raadinaysay kursiga, madaxweynuhu uma hiilina, wuxuu u hiilinayaa Raila Odinga. Ma sax baa, ma qalad baa? Waxaan u daynayaa ummadda alxaqiiqa dhegaysata. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Ninkii doonaaba ha iska hadlo, ninkii doonaaba wuxuu yidhaahdo ha sheego. Soomaaliya way kala dhaqaaqday. Muqdishona waxaan ka baqayaa inay ku dambayso Afghanistan ama sasaayaheedii baan badee arkaa.
Yacni quul alxaq walow kaana mur, qofku waa inuu runta sheegaa. Sideedabana siyaasaddu waa shalay iyo maanta iyo berri. Shalay goobjoog baan ahaa, maanta waan taaganahay, berri inaan saadaaliyo 50% xaq baan u leeyahay. Maxaanse ku gebagabaynayaa? Wallahu yaclam, in Allaha yaclamu alghuyuub. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan rabaa qaran, qaran iigu soo dara aan iiga sii darin. Weli waan raadinayaa alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.